Asalaamu calaykum asxaabta. Maalmihii u dambeeyey waa tii la isla dhex marayay in ra'iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu ay Iiraan duqayn ku dishay. Dhowr muuqaal oo kala duwan ayuu soo duubay. Dadka dhinaca AI-da ama deepfake-ga ku takhasusay waxay leeyihiin AI ayaa lagu sameeyey, isagoo lix faroodla waa tii la arkay. Shirkii golaha wasiirada ama golaha amniga qaranka ee Israa'iil waa kii ka maqnaa. Islamarkaana dhowr muuqaal oo kala duwan uu soo duubay layidhi muuqaaladaasi ma muujinayaan inuu nool yahay Netanyahu oo waa muuqaalo si fake ah amaba AI lagu sameeyey. Haddaba muuqaal ayaa goor dhow hawada soo galay. Haddana safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mike Huckabee ayaa waxa uu u tegey Netanyahu. Marka wuxuu leeyahay, Madaxweyne Trump ayaa isoo diray, bal wuxuuna doonayay inuu ogaado inaad tahay okay. Arrintaas nafteeda ayaaba shaki keenaysa, maxaa yeelay Trump iyo Netanyahu way wada hadli karaan, Trumpna wuu ogaan karaa inuu nool yahay ama inuu dhintay. Laakiin maxaa sababaya in safiirkii Maraykanka Israa'iil u fadhiyay intuu baxo uu u tago Netanyahu uu yidhaahdo, "Waxaan kuuga imid madaxweynaha isoo diraye inaad nooshahay in kale soo arag," ayuu yidhi, maxaa yeelay waa isku fiican tihiin. Netanyahu marka wuxuu leeyahay, "Anigu waan fiicanahay, waa noolahay, waad aragtaa, lix farood malihi, waad aragtaa." Waraaq ayuu jeebka kasoo bixinaya jaakadiisa uu leeyahay, "Fiiri, laakiin ha akhrinin." Maanta wuxuu leeyahay, "Laba xubnood oo hogaanka Israa'iil Iiraan ka tirsan ayaan dilnay, bal arag," ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Waan ku faraxsanahay inuu magacaygu uusan meesha ka muuqanin." Marka wuxuu leeyahay, "Waxaan doonaynaa inaan meesha ka saarno dhammaanba hogaamiyaasha Iiraan si aysan hub nuclear ah u yeelan, oo marka Israa'iil ay tirtiraan kadib aysan haddana magaalooyinka Maraykanka aysan nuclear aysan ugu duqaynin." Marka arrintan ayaaba shaki weyn haddana mar kale sii dhalinaysa. Trump ma ogaan kara miya Netanyahu inuu dhintay ama inuu nool yahay isagoo Maraykanka jooga? Maxay tahay waxyaabaha qasbaya in safiirkii Maraykanka u fadhiyay Israa'iil Mike Huckabee intuu diro uu yidhaahdo, "Bal u tag ee muuqaal la soo duub ee bal soo ogow inuu nool yahay iyo inuu dhintay, bal soo xaqiiji"? Arrintaas ayada nafteeda shaki kale ayay abuuraysaa. Bal wax yar ila daawada muuqaalkan Mike Huckabee. Weliba waa ay socdaan markay hadlayaan, marna way istaagayaan. Uu leeyahay, "Madaxweyne Trump ayaa isoo diray, bal si aan usoo ogaaday inaa okay tahay in kale." Bal muuqaalkan wax yar ila daawada.
Prime Minister, I want you to know the president asked me to come and make sure you were okay.
Yes, Mike. Yes, I'm alive.
I checked that, and I'm happy to see that. But he wanted to make sure because you guys get along too well.
I know, and we shake hands with five fingers in each hand. But I have to tell you, I'm alive, but I have this card.
Oh.
And yeah, don't read it. So it's a punch card. Today I erased two names on the punch cards, and you see how many more to go on this batch.
You know what the good news is? My name is not on the punch card.
Your name is on the list of the good, good guys.
Thank you.
And what the president, the U.S. forces are doing is incredible. We're very proud to stand shoulder to shoulder with them and getting rid of these lunatics who'd like to develop nuclear weapons and the means to deliver them to every American city after wiping out Israel. They ain't going to do that. We're wiping them out.
I love it. Thank you, Mr. Prime Minister. Good to see you.
Thank you, Mike.
Thanks. Take care.
Thank you.
Marka weli shakigu waa jiraa, Netanyahu ma dhintay mise waa nool yahay? Kolley muuqaaladan lasoo duubayo, dadka dhinaca AI-da, teknolojiyadan casriga artificial intelligence ku takhasusay, waxay leeyihiin arrintaasi shaki weyn ayaa weli ka taagan, because dhaqdhaqaaqa qofku uu samaynayo mararka qaar, gacmihiisa hadduu faraanti ku jiro kale, mar la arkayo faraantigii, mar la waynayo, waxyaabo fara badan ee dadka AI-da ku takhasusay ay sheegayaan. Marka kolley Iiraanna waxay leedahay ninkaasi ama waa dhaawac halis oo koma ayuu ku jira amaba waa dhintay markii duqayn aan la beegsanay. Laakiin waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho. Muuqaaladan ma AI mise waa sax oo Netanyahu waa nool yahay? Israa'iil waxaan ognahay in censorship ama faafreeb aad u badan ay samaynayso, waxyaabaha ka dhacaya gudaha Israa'iil aan waxba laga haynin wax war ah, oo xitaa loo diidaya dadka shacabka inay muuqaalo ay duubaan. Marka waxyaabaha soo kordha, bal arrintaasi dhimashada Netanyahu ma nool yahay mise waa dhintay, haddii waxyaabo kale ay kasoo kordhaan, stay tuned insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay in qaar ka mid a madaxda wadamada caalamka, gaar ahaan isbahaysiga NATO, ugu baaqayey in ay gacan ku siiyaan sugidda amniga marinka Hormus, oo Iiraan ay sheegtay in gebi ahaanba uu ka xiran yahay wadamada cadowga, oo sida ay sheegtay Maraykanka iyo sidoo kalena in Israa'iil iyo wadamada kale ee garabka siinaya.
Sidaasi darteed waxa uu Trump ka codsanayay in ciidamo iyo maraakiib dagaal ay u soo diraan marinka Hormus, laakiin dhammaanba madaxda isbahaysiga NATO arrintaasi waa ay ka gaabsadeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka waxa uu yidhi dagaalkaas annaga dagaalkeenna ma ahan. Sidoo kale waxaan ogeyn in ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska uu yidhi ma dooneyno dagaal saf ballaaran ah in gacmaha na loo geliyo. Waxaa sidoo kale jirtay in wadamada NATO intooda badan amaba dhammaantoodba ay gebi ahaanba arrintaasi ay ka gaabsadeen. Haddaba Madaxweyne Trump oo Aqalka Cad maanta kula kulmayey ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi. Waxa uu yidhi uma baahnin, isagoo madaxa ciidda ka ceshanaya taageerada isbahaysiga NATO. Waxa uu sheegay in ay NATO mar kastaba, wuxuu yidhi, waan ogaa marka aan u baahanno inaysanna garab istaagaynin, maxaa yeelay waxa uu yidhi ciidamo fara badan ayaa naga jooga wadamadooda, mar kastana amnigooda ayaan sugnaa. Shalay Trump maruu la kulmayey guddiga ayna Trump Kennedy Centerka uu isagu gacantiisa uu ku sameeyey, waxaa la arkaya afkiisa isagoo ka ilaalinaya in uu yidhaahdo caawinaad ayaan uga baahannahay NATO, laakiin waxa uu dhahayay marka in need ay jirto, marka baahi ay jirto, waxaa loo baahnaa inayna garab istaagaan. Caawinaad ayaan uga baahannahay ayuu afkiisa ka ilaalinayay. Hadda marka waxa uu yidhi waxaan aad ula yaabuu yidhi go'aanka ay madaxda isbahaysiga NATO ay gaareen, islamarkaana ay sheegayaan, ayuu yidhi, inay si buuxda iigu taageersan yihiin in Iiraan uu dagaalkan ku qaado, islamarkaana nuclearkooda uu meesha ka saaro, khatarna ay ku ahayd caalamka. Laakiin markii aan u baahanay inay nagu caawiyaan sugidda amniga marinka Hurmus, waxau yidhi arrintaasi gebi ahaanba waa ay iska diideen. Marka wuxuu yidhi layaab arrintaasi ilama ahan, mar kastaba waan ogaa, ayuu yidhi, in NATO marka annaga aan u baahannahay aysan garabkeenna aysan ka soo muuqanaynin, islamarkaana lacaga fara badan ayaan ku bixinaa. Xitaa bartiisa Truth Socialka qoraalkan dheer ayuu ku soo qoray oo arrimahaasi uga hadlayo. Marka Trump waxaa la weydiiyey inuu isaga baxayo isbahaysiga NATO iyo in kale. Markaasu wuxuu yidhi arrintaasi waan ka fekerayaa, waana go'aan aan qaadan karo. Marka reer Yurub isku tasha. Ninkan Trump habeenkii saqda dhexe markuu hurdo iska waayo intuu soo kaco hal mar waxuu bartiisa Truth Social uu kusoo qori karaa NATO waanba isaga baxnayba. Shalay xitaa waxa uu sheegay NATO-da la sheegayo waa innaga, ayuu yidhi, NATO kale maba jirtaba. Haddii arrintaasi aad u baahan tihiin Putin weydiiyo yidhi. Putin annaga ayuu naga cabsanayaa moogiye wadamada Yurub kama cabsanayo, dabada kama dadanayo yidhi, sida uu Trump shalay hadalkiisa uu ku sheegay.
But they should be involved enthusiastically. We've been protecting these countries for years with NATO because NATO is us. You can ask Putin. Putin fears us. He doesn't fear, he has no fear of Europe whatsoever. He fears the United States of America and the military that was built by me in the first term.
Marka wuxuu waa ka niyad jabsanahay isbahaysiga NATO, arrintaana ma ahayn arrin aan ka filayno. NATO 32 wadan ayaa ku jiro. Xeerka shanaadna waxa uu sheegayaa in haddii wadan duulaan lagu soo qaado in dhammaantoodba ay tahay in duulaankaasi lagu soo qaado oo dagaalka ay gelayaan. Laakiin Maraykanku markii uu dagaalkan gelayay wadamada isbahaysiga NATO ma uusan ku wargelin, isaga iyo Israa'iil oo keliya ayaa isla ogaa. Marka isaga laguma soo qaadin ee duulaankan isaga ayaa qaaday. Marka sidaas darteed madaxda isbahaysiga NATO waxay leeyihiin dagaal markii la gelayaba aan naloo sheegin, annaga hadda ma ahan xilli kala bar uu marayo in aan ku biirno. Waxaa sidoo kalena Trump uu yidhi wadamada Midowga Yurub waxaan ku garab istaagnay markii la caawinayey Ukraine oo dagaalka Ruushka kula jirta. Laakiin Trump waxaan ognahay inuu ku ololeeyey xilligii Biden oo madaxweynaha ahaa haddii la i doorto lacag dambe Ukraine ma siinayo. Markii la doortayna waa kii yidhi hubka Yurub adinkan idinka iibinaya, kadibna Ukraine kasii iibiya. Haddana credit ayuu ku sheeganaya, wuxuu leeyahay Ukraine taageeradeeda madaxda isbahaysiga NATO ama Yurub gacan ayaan ku siinay, hadda inagu markii aan u baahanayna sidoo kalena gacanna ma siinaya. Haddaba Trump markii uu la kulmayay ra-iisul wasaaraha Ireland oo su-aashaasi la weydiiye maanta taageerada NATO uu dhahayo uma baahnin isbahaysiga NATO, bal wax yar ila daawada.
Well, we don't need too much help, and we don't need any help, actually. In fact, we just put out a notice. I was watching over the last couple of weeks, and all of our NATO allies were very much in favor of what we did. They thought it was very important. We were just discussing it, actually. Very important that we take out the nuclear threat from Iran, and we've done that very strongly, very powerfully. And all of the NATO allies agreed with us, but they don't want to, despite the fact that we help them so much, we have thousands of soldiers in different countries all over the world, and they don't want to help us, which is amazing. I mean, amazing. And I didn't do a full court press because I think if I did, they probably would be. But we don't need help. You know, that war is Has been long prosecuted as far as I'm concerned, almost from day one. We knocked out many of these things. We knocked out the Navy essentially in a couple of days. But I was surprised to see that NATO, while they agree that it was a very important thing to do, they agree fully. Nobody said, "Oh, you shouldn't do it." They would have had a nuclear weapon within one month of when we had the B-2 bombers bomb the nuclear potential. I call it the nuclear dust. So I think NATO's making a very foolish mistake. And I've long said that, I wonder whether or not NATO would ever be there for us. So this was a great test because we don't need them, but they should have been there.
Dhinaca kale, maanta waxaa la yaab noqotay oo maamulka Madaxweyne Trump wejigabax iyo fadeexad ku ah dagaalkan Iiraan uu ku qaaday in Israa'iil darteeda uu u galay, islamarkaana aysan muuqanin khatar ah in Iiraan ay khatar ku tahay Maraykanka. Haddaba madaxa la dagaalanka argagixisada ee waddanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo waa Director of National Counterterrorism Center, waa xarunta la dagaalanka argagixisada ee qaranka, ninka madaxda ka ah ayaa maanta iscasilay. Waxaana uu sheegay in sababta uu isku casilayna ay tahay dagaalka Iiraan darteed, maxaa yeelay Iiraan khatar ma aysan ku ahayn Maraykanka, Maraykankuna wuxuu dagaalkan u galay Israa'iil darteed. Haddaba waraaqda iscasilaada uu qoray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxau yidhi: "Wax badan markaan milicsaday, waxaan go'aansaday inaan iska casilo booskayga ah madaxa waaxda qaranka ee la dagaalanka argagixisada laga bilaabo maanta." Waxa uu yidhi: "Ma sii taageeri karo," yidhi, "dagaalkan socda ee Iiraan, islamarkaana ma aysan muuqanin Iiraan inay khatar muuqato ku tahay waddankeenna." Waxa uu sidoo kale sheegay inay iska caddahay in Maraykanku dagaalkan uu u bilaabay cadaadis uga yimid dowladda Israa'iil iyo sidoo kale loobiyada awoodda badan ee Maraykanka ka jira, macnaha waa ururada taageero ee u ololeeya markastaba xildhibaanada Maraykanka u ololeeyo soo saaro si Iiraan si Israa'iil darteed ay u taageeraan. Marka arrinta ugu horeysa ayaa waxay tahayba arrin la yaab uu leeyahay: Iiraan khatar ma aysan ku ahayn Maraykanka, laakiin cadaadis Israa'iil ka yimid darteed ayaa Maraykanku uu dagaalkan u galay. Isagoo qoraalkiisa sii wata waraaqdiisa iscasilaada ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan taageersanahay qiimaha siyaasaddeena arrimaha dibadda ee aad ku ololeysay 2016-kii. Waan taageero," leeyahay, "siyaasadda arrimaha dibadda ee qiimaha badan aad ku ololeysay." Madaxweyne Trump ayuu ula jeedaa. 2016-kii, 2020-kii waa markii Biden uu ka guuleystay, iyo 2024-tiiba. Waxaana uu sheegay siyaasaddaasi waxa aad meel marisay, yidhi, afartaadii sano ee ugu horreysay, laakiin waxa ay dhammaatay Juun sanadkii 2025-ka, waa markii Maraykanku uu weeraray goobihii nukliyeerka ee Iiraan. Wuxuu yidhi halkaasi ayay siyaasadaadii wanaagsaneyd ku dhammaatay. Marka wuxuu yidhi: "Waan aan fahansanahay in dagaalada ka socda Bariga Dhexe inay ahaayeen trap amaba dabin Maraykanka lagu dhacayay, islamarkaana nolosha qaaliga ah ee wadaniyiinteenna lagu burburinayay, sidaas darteed lagu baabi'inayay maalkeenna iyo weliba waddankeenna barwaaqada ah." Waxa uu sheegay, Trump ayuu la hadlayaa markan, wuxuu leeyahay: "Afartaadii sane ee ugu horreysay waxa aad fahantay," ayuu yidhi, "wax uusan fahmin madaxweynayaashii casriga ah ee Maraykanka soo maray, taasi oo ah in militariga Maraykanka aad dhisto, awood siisay, adigoona sidoo kalena Maraykanka aan wax dagaal ah oo aan dhammaanaynin aadan lugaha u gelin. Marka taasi wuxuu yidhi waxa aad taasi ku caddaysay dilkii Qaasim Suleymaani iyo weliba ka adkaantii aad ka adkaatay kooxdii ISIS. Laakiin wuxuu leeyahay xilliyadii ugu horreeyey ee maamulkaadan hadda jira, xubno sare oo saraakiisha dowladda Israa'iil ka tirsan iyo sidoo kalena xubno kale oo iyaguna galaangal ku leh warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay kaa buuxiyeen, ayuu yidhi, warbixinno qaldan, kuwaasi oo gebi ahaanba, waxa uu yidhi, wiiqay siyaasadaadii in America First, oo ah in mar kastaba danta Maraykanka danta kale aad ka hormarinayso. Waxayna kugu dhiirigeliyeen, ayuu yidhi, in aad dagaal ku qaaddo Iiraan. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ahayd mid aan wanaagsanayn, islamarkaana Iiraan aysan khatar ku ahayn Maraykanka. Waxaana uu sheegay waxay kugu yidhaahdeen waa inaad hadda duqaysaa. Marka waxuu leeyahay taageerayaasha Israa'iil iyo saraakiil sarsare oo Israa'iil ka tirsan ayaa arrintaasi kugu qasbay iyo qaar ka mid a warbaahinada. Waxay sidoo kale kuu sheegeen, ayuu yidhi, in ay caddahay waddada guusha, sidaas darteed been ayaa arrintaasi lagaaga sheegay. Israa'iilna dagaalkan khatarta ah iyada ayaa lugaha ku gelisay. Waxaana uu sheegay dagaalkii masiibadaha ee Ciraaq oo Maraykanka dad fara badan ay uga geeriyoodeen oo rag iyo dumarba leh. Waxuu yidhi qaladkaasi oo kale mar kale ma samayn karno. Marka wuxuu yidhi aniga ka ciidan ahaan, ciidanka ayuu hore usoo maray marka ninkan hadda iscasilay oo xarunta la dagaalanka argagixisada ee qaranka Maraykanka madax ka ahaa, islamarkaana waxau yidhi 11 dagaal ayaan ka qayb galay, abaalmarin ayaana laygu siiyey.
Waxaana uu sheegay xaaskiisa, sida aragtaan xaaskiisa iyo labadan carruurta, isaguna ciidan ayuu ahaa, xaaskiisana ciidan ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi, xaaskaygii qaaliga ahayd waxaan ku lumiyey, ayuu yidhi, dagaal Israa'iil ay soo saartay. Marka ma taageeri kara, ayuu yidhi, in hadda generationkas xiga ay dagaalamaan, islamarkaana ay ku dhintaan dagaal aysan wax faa'iidaha ugu jirin dadka Maraykanka, islamarkaana wax marmarsiya ah aan loo heli karin in nolol dad Maraykan ah lagu waayo. Waxaan ku ducaysanaya, ayuu yidhi, inaad ku cibro qaadato oo waxa aan samaynayno oo ah dagaalka Iiraan iyo weliba qofka aan u samaynayno xilligan loo baahan yahay tillaabo cad inaad hadda qaadato. Waxa uu yidhi, hadda waad ka soo laaban kartaa, ayuu yidhi, oo waddo saxan ayaad waddanka ku hogaamin kartaa, ama haddii kale waxa aad ogolaan kartaa, ayuu yidhi, in aan dagaalkan horay u sii galno, islamarkaana qalalaaso aan ka dhaxalno. Waxaanuu yidhi, adiga ayaa mar kastaba kaarkaasi haya oo hoggaanka haya. Marka waxa uu yidhi, hadda waad joojin kartaa, islamarkaana waddankeenna waad badbaadin kartaa, ama waad ku sii socon kartaa, ayuu yidhi, waddankeenna hoosu dhac iyo qalalaaso ayaad u horseedi kartaa. Marka waraaqdan iscasilaada uu qoray madaxa qaranka ee la dagaalanka argagixisada Maraykanka oo Trump magacaabay waa warqad la yaab leh uu ku qiranayo in Maraykanka dagaalkan Israa'iil dartii ay u gashay, Iiraanna aysan khatar ku ahayn Maraykanka, Trumpna uu leeyahay waa la marin habaabiyey. Haddaba Trump maanta shirkiisa jaraa'id markuu qabanayay ayaa la weydiiyey arrintaasi iscasilaada ninkan oo madaxa waaxda la dagaalanka argagixisada ee qaranka. Waxa uu yidhi, waxaan u malaynayay inuu nin fiican yahay. Ninkan inuusan wax weyn ka ogeyn ayuuba sheegayaaba. Waxaan u malaynayay inuu yahay nin wanaagsan, laakiin aad ayuu ugu liitay dhinaca ammaanka ama security-ga. Waxa uu sheegay in wuxuu iila muuqda, ayuu yidhi, nin fiican inuu yahay, laakiin wax badan ma aanan ka ogeyn. Laakiin waxa uu yidhi, waxaan ogaaday qoraalkiisa markii aan akhriyey inuu yidhi Iiraan khatar ma aysan nagu ahayn, laakiin waxa uu sheegay in Iiraan ay khatar ku ahayd waddan kasta. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, Trump ayaa issii fashilaya hadalkiisa, waa daawansiinaya. Waxa uu leeyahay inay wax samayn rabaan iyo in kale ma aanan ogeyn, laakiin su-aashu taas ayay tahay, laakiin Iiraan waddan kasta khatar ayay ku ahayd, ayuu leeyahay. Haddaba Trump markii la weydiiyey iscasilaada ninkan iyo weliba waraaqda uu qoray, muxuu uga jawaabay? Bal ila daawo.
Well, I read his statement. I always thought he was a nice guy, but I always thought he was weak on security, very weak on security. I didn't know him well, but I thought he seemed like a pretty nice guy. But when I read his statement, I realized that it's a good thing that he's out because he said that Iran was not a threat. Iran was a threat. Every country realized what a threat Iran was. The question is whether or not they wanted to do something about it.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.